الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadan wax yaroo tacliiq ah saarayna hadduu Rabbi idmo. Walaalayaal, khudbadu waxay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi bishii Ramadaan waa ina gaarsiiyey, waana inoo dhameeyey, ciiddeedii iyo farxaddeediina waa ina gaarsiiye, waa ka qayb qaadanay. Wabitaali arrinkaasi cibro ayaa ku sugan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka ku lahaa ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan. Maalmaha Ramadaan bisha waa maalmo kooban oo fara ku tirisa. Maalmihii koobnaa si kooban bay inagu dhaafeen, sidii maxaa la yidhaahdaa, hillaac iftiimay oo kaleo markiiba libdhay ama qarsoomay baad moodaysaa. Waxaad u malaynaysaa duruur intay soo martay gudubtay ee markiiba faydmatay ayaad u malaynaysaa. Maalmo tirsan oo markiiba dhaqsa inagu dhaaftay. Walidaalik waa cimrigeennii qayb ka mida uu tegay. Xasan Albasri ayaa laga sheegaa inuu yidhi aadanuhu maalmo ayuu ka samaysan yahay, sida gurigaba bulkeetiyo lisu geeyo uga dhisan yahay. Ibni aadamku dhismihiisa jirkan aad arkaysa waa maalmo laisugu geeyey, lisi saarsaaray. Markay maalin tagtaba jismigaagii iyo jirkaagii qayb baa tegay, xag aakhiro baad usii badanaysa, adduunyadiina waad ka soo fogaanaysaa. Walidaalika ayaamahaasi waa saxaa'if alacmaal, camalkeennii weelashiisii wey, waa faylashii aan ku ururinay camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanay maalinta qiyaamo. Rabbi addoomankiisuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: addoomankayow, waatan acmaashiinnii adduunyada markaad joogteen waan idiin koobay, waan idiin ururiyey, anaa idiin xifdiyay, uxsiiha lakum. Maanta oo aakhiro la joogana waan idiin oofinaya. Qof walba waxa uu mudnaa ayuu helaya. Faylkaa qof walba loo dhiibay, ama midigta ha laga siiyo, Ilaahay ahlu midigta ha naga dhigo, ama bidixda ha laga siiyo, Ilaahay baan ka magan galnaye. Faylashaa marka laisku dhiibo, Rabbi wuxuu ku odhanayaa aadanaha khalqiga meesha isugu yimid: faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii khayr ka helay faylkiisaas Ilaahay ha ku mahdiyo. Qofkii wax kale ka helay oo uga soo baxayna, ilaa waxaa weeye tamani baan ku jirnaa, ididiilo, Rabbi waxaan ka malaysanaynaa waxyaala aanan horumarsanin baan isjeclaysiinaynaa. Qofkii wax kale ay usoo baxaanna, waaga uu ku baryana yuusan eedaynin, yuusan dagaalin naftiisa mooye. Falaa yaluumanna ilaa nafsa. Naftaada eedee, naftaada la dagaalan, maxaa yeelay iyada ayaa gaabis samaysay, iyada ayaa cimrigii iyo wakhtigii ka faa'iidaysan weysay. Walidaalika walaalayaal, camalkii aan samaynay Ramadaan yaanan u malaynin inaan ku gudbayno matnigii siraadkii ka dul dhisnaa jahannamo dusheeda, waddadaa dheer inaan dhaafayno oo jannada xaggeeda u tallaabayno camalkaa yar sababtiisa aan ku gelayno. Yaan la malaysanin, yaysan nala badanin oo qofku cajab iyo quruur iyo isla weynan yaysan gelin. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: ha galladaysanin adiga oo wax ay kula badan tahay wax badsi samaynaya. Yacni camalkanaad samaysay Rabbi ha ku galladaysanin oo ha iska dhigin qof hanuunay oo Rabbi wax u galay. Rabbi waxba umaadan gelin, waxba umaanan gelin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Rabbi waa hodan buu naga yahay, annagaa u baahan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, cujbi iyo guruur aan ka ilaalina camalkii aan samaynay, yuusan nala badanin. Waa inuu walwal inagu abuuraa sida dadkii wan wanaagsanaa lagu yaqaanay. Caaisha radi Allahu canha markay weydiisay Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha loola jeeda aayadda Rabbi uu yidhi kuwa samaynaya camalka markay sameeyaan haddana qalbigooda uu gilgilanayo, wa quluubuhum wajila, maxaa laga wadaa? In waxay ka walwalsan yihiin Rabbi inay u laaban doonaan, ay la kulmayaan. Maxaa laga wadaa kuwaasi? Ma kuwa waxadaya oo xatooyadoodii in loo qabta ka baqay? Ma kuwa zinaysanaya oo zinadoodii in loo qabta ka baqaya? Ma kuwa xumaatada kala samaynaya oo ka walwalaya in xumaatada lagu maxkamaday? Masaabaa macnaha fasirka aayaddu? Wuxuu ku yidhi: laa yabnata Sidiiq, maya ina Sidiiqay, arrinku sidaa ma aha. Waa kuwa salaada tukanaya oo soomaya oo acmaal badanoo wan wanaagsan samaynaya, laakiin haddana ka baqaya, ka walwalaya inaan laga aqbalin. Maxaa yeelay cibradu, walaalayaal, camalka inaad samayso uu kaa dhaca ma aha. Cibradu ma la aqbalay camalkan mase lama aqbalin. Walidalik Allah caza wajal waa isagii odhanaya: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Rabbi wuxuu wax ka aqbalaa oo keliya dadka muttaqiinta ee Alla ka cabsaday. Labadii ilmo Aadam, ibnay Aadam, ee mid walba qurbaan ka dhoweeyey Rabbi, waa maxay, wax ula baxay, Midna la aqbalay qurbaankiisii, kii kalena aan la aqbalin. Faariqa waxa kala geeyey ee kala farqiyey, macno u sameeyey camalkoodii, wuxuu noqday taqwada iyo Alla ka cabsida. Walidaalika walaalayaal, camalkeenu walwalka inuu nagu sameeyo way sida uu tilmaamayo Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad, salafkii saalixa nin ka mida buu ahaa. Wuxuu odhanayaa dadkii wanwanaagsanaa waxay ahaayeen aan soo gaaray markay camalku sameeyaan aad bay u walwali jireen, murugo iyo hami. Isagoo hadda masaajid ka baxay oo cibaadaystay oo soomay oo hadda afuray ayuu haddana walwalaya iyo walbahaar la joogi laayahay. Sababtu waa maxay? Wuxuu ka baqayaa in laga aqbali waayo camalka. Cabdilaahi bni Cumar, saxaabigii jaliilka ahaa ee aadka ugu caanbaxay inuu ku daydo rasuulka sal slam sunnadiisa, meel ma istaagin ilaa wuu istaagi jiray, wax ma samaynin rasuulka sal slam ilaa waa samayn jiray. Sidaasuu dadaalkiisa uu ahaa. Wuxuu yidhi, haddaan ogahay hal ragco inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga aqbalay, waa hal ragcadoo keliya, waxaan tamanin lahaa oon jeclaysan lahaa inaan waqtigaasba dhinto, geerida igu timaado. Maxaa yeele waa garantii camal Alle uu ka aqbalay inaad ku dhimato, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Laakiin innagu waxaa laga yaabaa inaan wax badan samaynay oo nala tahay markaas waxa weeye inaan waxa weeye burasidno oo waxa weeye arrinteenu ay tahay sidii la rabay iyo si ka fiicanba inay tahay. Maya walaalayaal, taqsiirku waa waarid. Walidaalika nafteennu aan dib u jeegarayno oo aan dib isku hufno. Qofka gaabiska sameeyena kuma sii jiro, waa inuu isdaba qabtaa. Dhammaanteen gaabis baa nahay. Sidii la rabay Ilaahay ugumaanan mahadnaqin, sidii la rabay umaanan caabudin. Waxaa la rabaa cibaadadeennu ilaa geerida inay noqoto. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiinta waa geerida wey. Geeri unbaa naga kaa istaajin karta camalka wanaagsan. Meel kaloo yool ahoo lagu intihoodo ama lagu dhammaado oo lagu joojiyo ma laha. Sida uu rasuulka yidhi sal slam, idaa maata bni aadam, aadanaha markuu dhinto camalkiisii waa go'a, markaasaa u dambayso. Laakiin in camalka ilaa geerida aada wado, khitaam wanaagsanna aad ku geeriyooto, naftu ay kugu timaado adoo muslima oo cibaadaysanaya, waddo ma aha fudud, waa waddo sabar u baahan, waa waddo gegsiino u baahan, sida Rabbi uu ku yidhi nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, facbudhu wastabir licibaadatihi. Rabbigaa caabud oo ku sabar oo u gegso cibaadadaasi, u gegso. Wastabir licibaadatihi, caabudidda aad caabudayso sabar bay u baahan tahay. Markii lala hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa tarbiyada wanaagsan iyo salaada amarkeedu, waxaa lagu yidhi wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, u gegso. Waddo kaaga baahan waaye sabar iyo adkaysi. Walidaalika ma aha cibaadadu wax fudud ma aha, cibaadadu way kharaar tahay. Sida jannaduba waxaa ileen looga dhigay xayndaab oo lagu hareereeyey, oo waa maxay derbi looga dhigay, lagu wareejiyey waxa naftu ay kahanayso. Wax kasta oo naftu ay necab tahay jannada lagu gala ay ku hareeraysantahay. Dabcan waa waxa Ilaahay daacaadka uu jideeyaa laga hadlayaa ee nafta ku culus. Wa min hunaa walaalayaal, istikfaarta inaan joogtayna ayaa daruuri ah, waana dhaqankii dadkii wan wanaagsanaa ambiyada Ilaahay. Waxa weeye waxay odhanayeen rabbanaa dalamna anfusana, Aadam laga soo biloabo, Rabbiyow naftiinaan ku dulmi samaynay, haddaadan noo dembi dhaafin kuwa khasaaroobay baan ka mid noqonaynaa. Nuux calayhi salaam asna wuxuu leeyahay haddaadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisan kuwa hoogay ayaan ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu odhanayaa waxaan quudaraynayaa, waa Allaha aan quudaraynayo an yakfira lii, inuu ii dembi dhaafo. Rajadooda iyo quudarayntooda iyo damacoodaba wuxuu ku dhisnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafayo. Walidaalika walaalayaal, soo wad ilaa waa maxay Nabiyullaahi Muusa isna uu odhanayay markii qibtigii uu dilay, rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, Rabbiyo naftaydii baan dulmi ku sameeyey, gaboodfal baan sameeyey, ii dembi dhaaf. Markaasuu Rabbi u dembi dhaafay. Dannuun Yuunus ibni Matta markii nibirigii uu laqay oo maxaa badda gudaheeda uu ku dhex jiray ayaa waa maxay waxaa ku dhacday inuu qayliyey, fanaada fi ulumaat. Kalimaadkii uu ku qayliyey waxay ahay laa ilaaha illaa anta subxaanak. Waa dembi dhaaf dalab wey. Alle xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye, hufnaan oo dhan aday kuu sugnaatay, ceeb oo dhan baad nadiif ka tahay, aniga waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ee gardarsaday ee Rabbiyo ii dembi dhaaf ayaa meesha ku idmaaran ama ku qadaran. Wa min hunaa walaalayaal, cibaadaadkaba waxaa lagu khatimaa camal wanaagsan. Salaada marka laga baxayo, rasuulka sal slam markuu ka salaamo noqsado saddex jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Istikfaarta aan samayno wey. Marka xajka la dhammeeyo waatuu Rabbi yidhi uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah. Waa markii ayaamu Mina la soo aado, yowma alxaji alakbar. Waa maxay istikfaarta wada oo camalka xajka istikfaar ku khatima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu majaalista ka kacayo, goobaha la fadhiyo, wuxuu ku khatimi jiray kafaaratu lmajlis oo istikfaara, oo wuxuu odhan jiray subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayk. Kalmaadkaas ayuu ku khatimi jiray.
Bal noloshiisiba wuxuu ku khatimay istikfaar buu ku khatimay. Oo sidee buu ugu khatimay? Aayaadkii markay kusoo degeen la tusinayey, la dareensiinayay geeridiisa inay soo dhowaatay, idaa jaa nasrullahi walfatx, aayadaha markay kusoo degeen wuxuu badin jiray inuu yidhaahdo istikfaarta, inuu aada u istikfaar dalbo marka uu sujuudsan yahay iyo markuu rukuucsan yahayba. Walidaalika markii geeridii ay ku timid, malakulmowdkii uu kusoo degay, jiradii uu u dhimanayana uu ku jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kelmadihii uu ku qowlayay waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma kfir lii", Ilaahu ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, oo waxaad i halaysiisaa oo iga dabageysaa alrafiiq alaclaa. Waa maxay? Rifqada wanaagsanay sarraysa, Ilaahu halkaas i haleeshii. Waa muraafaqat Allah caza wajal fi ljanna iyo inuu arko Allah caza wajal, halkaasuu tamaninayay, dembi dhaaf ayuu weydiisanaya. Walidaalika walaalayaal, dembi dhaafkaasi waa midka faariqa keenaya, kala saaraya qofka wanaagsanaya qofka xun, waa khitaamka wanaagsan wey. Walidalika waxaan ku khatimaynaa xadiiskii saxiixa ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa araada Allahu cabdan bikhayr, bicabdin khayra", hadduu Alle addoon khayr iyo wanaag la doono, wuu shaqogeliyaa, wuu shaqaalaysiistaa. Istacmala, maxaa laga wadaa istacmala? Wuu shaqaalaysiistaa. Ilaahay baa qoranaya. Hadduu Alle ku qorta, ka war hadda shaqooyinka meelaha arjiye iyo applicationno iyo codsiyo iyo waxbaa la geystaa si meeshaa shaqo lagaaga siiyo dadka uga agdhowaato. Maxaad u malaynaysaa Rabbi markuu shaqaalahaaga ka dhigto uu ku qorto istacmala? Riwaayo kalena waxay yidhi casala, wuu macaaneeya. Markaasaa la weydiiyey: sidee buu u shaqogeliyaa ama sidee buu u macaaneeya? Wamaa casala, maxaa laga wada? Wuxuu tilmaamay waxaa loo furaa inta uusan geeriyoon ka hor camal wanaagsan oo Alla raalli ka yahay ayaa loo furaa. Markaasaa camalkaasi ayaa loogu khatimaa noloshiisu, kaasuu ku geeriyoonaya. Uma yaqbidahu calayh, waxay naftu laga qaadayaa isagoo camalkaa wanaagsan oo Alle uu jecel yahay samaynaya ayay nafta u imaanaysaa, geeridii kusoo degaysaa. Walidaalika waa xusna alkhitaam weye. Ilaahay subxaana wa tacala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa waxaan weydiisanay innaga iyo aabbayaasheena iyo hooyooyinkeenna iyo culummadeenna iyo mashaaikhdeenna iyo cid kastoo fadli iyo xaq nagu lehba in uu muslimiintoo dhanba xusna alkhitaam inuu ina siiyo, qolada Alle uu shaqo geliyey, camalkaa wanaagsan oo u furay, ku geeriyooday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina.